Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta wararka ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot oo ka hadlay wararka Arnold ee lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, macalinka bedelka u noqonaya Pep Guardiola oo ka jawaabay la xiriirinta lala xiriiriyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, tababaraha cusub ee xulka saddexda libaax Thomas Tuchel oo sheegay sababta ugu saxiixay xulka England heshiis 18 bilooda, kooxda Liverpool oo qarka u saaran inay heshiis cusub ka saxiixdo xidiga muhiim ah, Manchester United oo doonaysa inay ka fogaato rigo xun kulanka ay ciyaarayso galabta. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo isha ku haysa inay dhigto rikoor ay hore u samaysay kooxda Liverpool. Kama maqno kulamada laga ciyaarayo horyaalka Ingiriiska iyo weliba La Liga dalkaasi Spain. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Trent Alexander Arnold, xidiga uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, uusan ku mashquuli doonin wararka xanta ee lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arnold ayaa mustaqbal aan la hubin ku wajahaya Anfield, iyadoo qandaraaskiisa haatan uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la rumaysan yahay inuu bartilmaameedkeedu koowaad yahay xilli ciyaareedkan xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee Trent Alexander Arnold. Los Blancos ayaa doonaysa inay xoojiso difaaceeda midig, maadaama uu dhaawacmay xidiga halkaas uga ciyaari jiray ahaana kabtankii kooxda ee Dani Carvajal. Real Madrid ayaa la xiriirinaya in dhowaalaba xidiga garabka uga ciyaara kooxda Liverpool Trent Alexander Arnold. Liverpool ayaa rumaysan inay lumin doonto xidigan adeegiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba haatee, Slot, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa ku adkaystay in ciyaaryahanadiisa waaweyn ee Liverpool aysan ku mashquuli doonin xanta suuqa. Ciyaartoyda waaweyn way la qabsadeen in lala xiriiriyo kooxaha kala duwan haddii ay heshiis kula jiraan kooxdooda iyo haddii kaleba. Haatanna Man City. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Bortuqiiska Ruben Amorim ayaa iska fogeeyey wararka lala xiriirinayo inuu bedel u noqon doono tababaraha Manchester City, tababar Pep Guardiola. Tan iyo markuu yimid kooxda kubadda cagta Manchester City sanadii 2016-ka ayaa wuxuu kooxda ku hogaamiyey 18 koob ay ku jirto lix koob oo Premier League ah. Laakiin tababare Pep Guardiola heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dhici doona xagaaga soo socda, waxaana jira hubanti la'aan la xiriirta tababaraha reer Spain inuu kordhin doono heshiiskiisa wakhtiga quruxda badan ee dhammaanaya xilli ciyaareedka 2024-2025, iyadoo mustaqbalka Pep Guardiola uu muuqda mid aan la go'aamin. Jariirada The Guardian ayaa ku waramaysa in Man City ay si weyn uga fikirayso inay u dhaqaaqdo tababaraha da'da yar ee layliya kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, waa Ruben Amorim, kaasi oo loo arkay inuu bedel fiican u noqon karo tababaraha Manchester City haatan kasii tegaya. Si kastaba ahaatee, Ruben Amorim ayaa iska fogeeyey wararka lala xiriirinayay Man City, wuxuuna yidhi: "Waxaan heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, halkan ayaan ku faraxsanahay inaan sii joogo." Haatanna Tuchel. Tababaraha xulka kubadda cagta Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa sheegay in aanu aqoon u lahayn shaqada uu qabtay, sababtaas ay tahay keliya inuu u saxiixay 18 bilood xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska. Subaxnimadii hore ee Arbacada, xiriirka kubadda cagta FA-ga Ingiriiska ayaa xaqiijiyey inay doorteen tababarihii hore ee Chelsea Bayern Munich inuu noqdo bedelka joogtada ah ee Gareth Southgate. Tababaraha kumeel gaarka ee Ingiriiska Lee Carsley ayaa sii wadi doona doorkiisa tababarnimo kulamada November iyo UEFA Nations League ka hor intuusa Thomas Tuchel shaqadiisa si rasmi u bilaaban 1-da bisha Julaay ee sanada cusub ee 2025. Tuchel ayaa saxiixay heshiis gaaban oo 18 bilood ah, isagoo keliya hogaamin doona xulka tartanka koobka adduunka ee 2026. Si kastaba haatee, intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee saacad ka hor ku dhawaaqistii, Thomas Tuchel ayuu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiska gaaban ee uu saxiixay. "Waxaan go'aansaday inaan saxiixo 18 bilood maadaama aan khibrad u lahayn ciyaaraha caalamiga," ayuu yiri Thomas Tuchel, tababaraha cusub ee saddexda libaax. Haatana Liverpool. Warar ay baahiyeen warbaahinta Ingiriiska ayaa daaha ka qaadin kooxda kubadda cagta Liverpool ay gaadhay go'aanka madambeysa oo heshiiska lagu kordhinaya qaar ka mid a xidigaheeda kooxda koowaad u ciyaara. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta Liverpool ee horumar la taaban karo ka sameysay kordhinta qandaraaska daafaca Ibrahima Konate. Romano ayaa intaasi ku daray in mushaarka aan weli laga heshin, laakiin keliya dhiman yihiin waxyaabo yaryar oo heshiiska loo dhammaystirayo. Waxaa xusid mudan in heshiiska Ibrahima Konate ee Liverpool uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan ee sanada 2026. Ibrahima Konate ayaa Liverpool kaga soo biiray kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig xagaagii 2021, isagoo u saxiixay heshiis 5 sano ah. Daafaca reer Faransa ayaa ka qayb qaatay Liverpool tan iyo markuu yimi 99 kulan oo dhammaan tartamada, wuxuuna awood u yeeshay inuu u dhaliyay shan gool, halka uu caawiyo ka ahaa saddex gool. Kooxda ayaa intaas kadib waxay usoo jeesan doontaa sidii heshiiska ugu kordhin lahayd xidigaha waaweyn ee ka tirsan kooxdaasi, Maxamed Saalax, Virgil van Dijk iyo weliba Arnold. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa martigelin doonta kooxda Brentford kulan ka tirsan Premier League kana dhici doona garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa kulanka soo geli doonta iyadoo isha ku haya inay badiyaan si ay cadaadiska uga qaadaan tababarahooda Erik ten Hag. Dhinaca kale, Brentford ayaa rikoor fiican ku jirta xilli ciyaareedkan oo ay doonaysay inay sii wadato guulaheeda. Kulanka ayaa soo geli doona saacadda Geeska Afrika markay tahay 5ta galabnimo, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shan gool oo xiriira garoonkeeda kaga badisay kooxda Brentford. Guuldaradii ugu dambeysay ee horyaalka Brentford kaga soo gaadha garoonka Old Trafford ayay ahayd sanadii 1937dii. Manchester United ayaa badisay keliya hal kulan lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League. Laba kulan barbara ayay gashay, saddex guuldarana way qaadatay. Man United ayaa laga yaabaa in laga badiyo saddex kulan oo xiriir ah oo garoonkeeda ku ciyaaraysa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1979kii. Red Devils ayaa laga yaabaa inay gool la-aan haato afar kulan oo xiriir ah markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1989kii. Haatana Arsenal. Arsenal ayaa marti u noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa dooneysa inay si kumeel gaara ula wareegto hogaanka horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Gunners ayaa dooneysa inay badiso kulankan si ay usii wadato guulaheeda xidhiidhka ee Premier League. Kulanka ayaa soo geli doona 7dii bar fiidnimo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa badisay sideed ka mid ah sagaalkii kulan ee lasoo dhaafay, halka kulan ay kalena barbaray gashay. Arsenal ayaa laga badin 16 kulan ay ciyaartay tartamada oo dhan tan iyo guuldaradii 1-0 kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich lugtii labaad ee sideed dhamaadka UEFA Champions League bishii Abriil. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hal guul u jeeday inay gaadho guusheedii 2000aad kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaynu kusoo gabagabayno kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaraya horyaalka dalkaasi Ingiriiska maalinimada maanta ah, kulanka ugu horeeya ayaa wada ciyaari kooxaha Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ipswich Town iyo weliba Everton ayaa wada ciyaari doona. Fulham ayaa soo dhaweyn doonta dhigeeda Aston Villa. Manchester United ayaa marti qaadi doonta Brentford, halka Newcastle ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton. Southampton iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kulanka ugu dambeeya fiidnimada caawa 1:15 waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo martigelin doonta kooxda Arsenal. Kulanka isha lagu wada haya horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo oo soo dhaweyn doonta dhigeeda Real Madrid. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable TV. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo Afaad Cabdirashiid Maxamuud. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doona barnaamijkan kiisa kale, waxaan idin leenahay sidaas iyo.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shakhsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.